Shirkadda Tayadhoorka Jubbaland ayaa tababar u soo xirtay 30 arday oo ka kala socday jaamacadaha magaalada Kismaayo, kuwaasoo la baray hubinta tayada daawooyinka iyo cunnada. Munaasabadda tababarkani lagu soo xirayay waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda shirkadda Tayadhoorka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cumar Cabdi Ibraahim, gudoomiyaha shirkadda Tayadhoorka Jubbaland, iyo gudoomiye ku-xigeenka shirkadaasi Maxamed Axmed Nuur.
Waxaan rabnaa inaan idiin ballan qaadno inayna noqonaynin insha Allahu markii u horreysay. Jaamacado badan oo ka jira dhulkeennana intii tabartanada ay ka wada faa'iidaysan doonaan iyo jaamacadahan hadda yimid barhkoodba. Midda labaad oo shaqaalaysiinta ardayda annagaa u baahan. Ninkii levelka aan rabno soo gaadho waan ku qasbanna inaan qaadano haddii aanu u aragno in uu shaqadaan hayno uu soo gaadhay levelkeeda. Waana dhiiri gelinaynaa, mudnaan gooniana waa siin doonaa ardayda, khaasatan annagana soo mara, annagoo kala calaamadaysan doonaa hadba siday u kala activesan yihiin.
Annagoo uga dan leh dhanka waxbarashada, khaasatan jaamacadaha, in la tayeeyo oo dee heerka ay joogaan way dadaaleene lasii tayeeyo, adduunka inaan tartan la gallo, ayaan nidhi labkan iyaga ku soo dhowaada. Ardadii nasiibka u heshay dafcaddii ugu horreysay baanu ugu talagalnay inay labka yimaadaan, kadibna course-ka yarka aan siino. Intaas baa ujeedkanagu ahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland Axmed Sadiiq iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Bishaar Aadan Geedi ayaa dhankooda madasha ka hadlay, waxayna tilmaameen.
Quality control, ragga dhalinyarada waa asaasay baan u mahad celinaya. Waxaan u malinayaa muddo badan ba dheer baan isnaqaanay ninka madaxda ka ah. Alxamdulilah, haddana wuxuu sameeyey oo wax Ilaahay lagu xamdiyo weeye. Laakiin waxaan la yaabay, annaga waxaan ku ogeyn inuu baaro daawooyinka, cuntada, wixii la keenayo. Hadda wuxuu ku darsaday inuu wax dadka waxbaro. Laan hadda waxbarashada ku dara bifadlakum, waan ka codsanayna oo annaga xataa sanadkii noo soo saara shan nin oo shay bariista ah, shan ka badinina.
Laakiin haddii ay, maxaan ku idhaahday, garteen iyadoo cidno aysan dowlad pressure saarin, khaasatan wasaaraddii wada shaqaynta lahaayeen aysan culays ku saarin, ee garteen inay iyagoo caawiyaan ardayda jaamacadaha, waxaan leeyahay Rabbi ha idinka jaasisiiyo, waan idinkaga mahad celinaynaa. Codsigaan wataa marka, yani isla shirkadda aan ka codsanaya ardayda in shaqo la siiyo. Qofkii u qalma ee tababarka ka faa'iidaystay ee aad u garataan inuu shaqadaa qaban karo, waxaan codsanaynaa inaad shaqaalaysiisaan. Standardada la marana waa taqaanaanoo marka hore ardayda si voluntary ah lagu shaqaalaysiiyaa si ay shaqada u bartaan, kadibna haddee qofkii u qalmaa la qaataa. Taa waa codsi.
Qaar ka mid ah ardadii ka faa'iidaystay tababarkani ayaa dhankoodu waxay cabireen dareenkooda.
Run ahaanta wuxuu ahaa waqti aada u kooban, waxaana ka faa'iidnay khibrad aada u fara badan. Waxaa ugu weyn aa qaadana waxay ahaayeen fikir ama concept guud oo ku saabsan quality control, sidoo kale qeybihiisa kala duwan, qeybta labka practical oo maxaa la dhahay chemistryga ah iyo qeybta microbiologyga oo cuntada ah. Muddada aan joognay meesha soo dhaweyn qurux badan aa noola sameeyey, wax badanna waa ka faa'iidnay.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.